Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyagoo u qaybiyey agabka beeraha oo ka kooban 60 mashiin iyo weliba tuubooyinkoodii beeralayda Ceerigaabo. Munaasibadda oo ka qabsoontay hoyga wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, isduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag iyo ergey ka socday hay'adda Tika oo ah hay'adda agabkani soo gaadhsiisay beeralayda magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka beeraha oo maanta ay nasiib inoo noqotay isaga oo inala jooga oo muddo badan ku dadaalay qalabka halkaa yaal oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeralayda Ceerigaabo qaybo ka mid ah. Qalabkaasoo isugu jira mishiinnada aa aragtaan oo ah kuwa ay beeruhu ku cabbaan, hadday tahay beeraha ee dhulka ee muxuu ahaayto ceelasha la yidhaahdo shallow wellka oo tuubbada lagu ridi doono, iyo hadday yihiin kuwa irrigationka ah ee biyaha caadiga isaga soconaya, intaba waa kaga faa'iidaysan doonaan beeralayda halkan maanta lagu siinayo qaybtaasi.
Waxyaalaha soo socdana waa sugaynaa, wasiir, adigaa ka warbixin doona wixii inta noo raaca.
Ciddii keentay iyo wasiirka maanta wadaba waa uga mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, wasiir.
Horteed kolley un waxaanu lahayn xaggaa unbay laga shaqaynayey, xaggaa baa laga shaqaynayey. Haddii uun xagga iyaga lasoo eegay, waa alxamdulilah.
Sacaadul wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaanu aada ugu sii mahadnaqaynaa dowladda Turkiga ee maanta dowladaha Islaamka ee jira ugu khayr badan uguna wanaagsan, aynu kalsooni badan ku qabno. Waxaanu leenahay Ilaahay ha raajiyo hana barakeeyo baan leenahay. Cadow badanna way leedahay, cadowga Ilaahay ka qabtaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay Turkiga dowla hay'adda wax badan baa walaalaha iyo koonfur siiseen oo aad juhdi badan baa saarteen, dhibaatana way qabeen iyo dagaal iyo rabshado, iminkase way ladan yihiin. Waxaanu filaynaa in badan baa juhdi badan geliseen koonfur, waana walaalaha waa ku mahadsantihiin, wax badan baa tarteen, laakiin jaaniska iminka waqooyiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa leh.
60-kaa mashiin tijaabay nagu yihiin, sida aynu uga faa'iidaysanno baa la eegayaa. Haddii 60-kaa mashiin ay hirgalaan oo la arko wax soo saarkoodii uu inaga muuqdo, wasaaradduna way ku dhiiranaysaa, dowladdu iyadoo wasaaraddu hogaaminayso way ku dhiiranaysaa horumarinka waxyaabaha kale ku xigan inaynu samayn, maxaan ku dhaha, laynoo keeno. Innagaa markaa gidaar walba jiiri doona inagoo maamulkeena waxaynu dhan isku xidhan, laakiin tijaaba laynoogu dhiibee basaynu uga faa'iidaysano wax soo saarkeeda innagana laynaga arko oo loo diyaar galoobo ayaynu rabnaa. Waynu guddoonnay. Waxaan aad iyo aad labaad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo Tika Association ee hay'addaasi oo tan hadda qalabka ay wasaaradda iyo isla kaashaneen oo wax badan fudaydisay ee soo gudbisay.
60 su motoru şimdiden hayırlı olsun diyorum. Sizin dilinizle hambelyo, hambelyo, hambelyo.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Tahay iyo sharaf inaan maanta halkan isa soo taagno annagoo ka turjumayna baahiyihii deegaanka ama gobolka Sanaag qayb ka mida ee dhinaca beeraleyda ah, iyadoo mahadnaqa ugu horreeya aan siinayo hay'adda Tiko ee Turkiga ah ee Ilhaam inagala jooga iminka, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan dabadeed maanta aynu guul joogno inaynu halkan keenno 60 ijiin iyo tuumbooyinkoogii oo dhammaystiran, taasoo caawin doonta ilaa 60 beerood oo laga yaabaa inay qoysaska ku noolna aad u tiro badnaan doonaan.
Waa Cabdilatiif Siciid Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.